Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee magaalada Hargeysa oo lagaga hadlay xidhiidhka ka wada dhexeeya Wasaaradda Maaliyadda iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo dardargeli lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dakhli ururinta ee labada dhinac ka dhexeeya. Ugu horreyn, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaanuu yidhi:
Agaasimeyaasha, maamulayaasha iyo meeyarkaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa noo bilow weeye, insha Allah mar kaloo fara badanna waanu is iman doonaa. Nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidii aanu isaga kaashan lahayn waxaa sharcigu noo igmaday annaka dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba. Aad iyo aad baanu isugu afgarannay inaanu iska kaashano arrinka oo wada shaqayn wanaagsan aanu ka yeelano xilkaanu hayno qaranka sidaanu uga soo bixi lahayn. Waxaananu isla garanay inaanu shirarka inaanu joogteyno insha Allah mustaqbalka oo mataqaana si wanaagsan aanu mataqaana sidaan ugu wada shaqayn lahayn labadeeduba.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay xidhiirka wada shaqeynada ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo howlaha ay kaga wada hadleen kulankan. Waxaanuu yidhi:
Maanta, sidaa wasiirkuba sheegay, waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneeda. Waa shir sharciya, xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay kasii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo, mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan. Run ahaantii, waxaanan dadweynaha ka codsanayaa, muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay, muwaadin waxaan ku leeyahay, si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xadhigga ka jaray ceelal biyoodyo laga hirgeliyey gobolkaasi Saaxil. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaasi Berbera nooga soo diray.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadda DP World, mas-uuliyiinta dekadda Berbera iyo sidoo kale kaydka hamaha shidaalka, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay wasaaradda biyaha ee Somaliland ay kula wareegeysay ilaa afar ceelbiyood oo ay shirkadda DP World ka hirgelisay deegaanka Laaskumare ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday Hotel Demon ee Berbera ugu horeyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo ka warramay biyo ballaarinta ay shirkadda DP World ka samaysay magaalada Berbera.
Mashruucan muddo sanad ka hore baa la bilaabay. Mashruucani runtii wuxuu ka kooban yahay afar ceel oo cusub, kayd biyood, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa 6 kilomitir meel u jirta ayaa connection baabkii lasoo dhigay. Maanta runtii waa inoo xidhan yihiin biyihii. Waxaan jecel lahay maanta inaannu sii dayno biyihii oo ku sii dayno magaalada.
Subajay Wafari, wakiilka shirkadda DP World ee Berbera, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in afartan ceel ay hirgeliyeen ay kaga qayb qaadanayeen dhinaca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera, isagoo xusay inay shirkadda DP World ay soo jiiday masaafo dhan ilaa 7 kilomitir oo ay kusoo gaadhsiinaysay nidaamkii hore ee biyaha Berbera.
Waxuu sidoo kale Uzuba Jai uu halkaasi ka sheegay in shirkadda DP World ay tababartay intii ay joogtay dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 2700 oo qof oo reer Somaliland ah. Waxay sidoo kale uu sheegay in la hirgelin doono dekadii cusbayd ee Somaliland.
We will have additional 400 meter of quay, 25 hectare of yard, and three new gantry crane and additional yard equipment.
Maaryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale maaryaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera Xasan Embes oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan cusub ee ay hirgelisay shirkadda DP World.
Marka runtii horumarka waynu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon halkan ku sheegaya maantoon haddana mar labaad ku celinayaa in dhismaha dekedda uu dhammaan doono 2020-ka. Shaqaduna way qaybo badan tahay, markaa qaybaheedii hore wuu socdaa.
Halkaasuun Ilaahay horaha inooga sii wado, inaynaan dib oo noqon, yaa horaa loo soconayaa weeyaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annaga ka degmo ahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. Farxad weyn bayna noqonaysaa iyo culays badanoo naga dhaadhacay. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya shantii guddi iyo guddoomiyeyaashii shanta xaafadood ee magaalada oo markhaati ka ah mashruucan runtii.
Maanta waxaa noo farxada ah xagaagii oo nagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo, oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro, oo aanu isleenahay ama ay tahayba inaan, maxaanku idhaahdaye, aan ka bogsan doono. Arrintaas inay saa u dhacdo waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo, maxaanku idhahdaa, wasaaraddiisa qorshaha uu ku hagayo. Waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa DP World oon runtii aad iyo aad ugaga mahad celinayno.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ku dhaqan magaalada Berbera oo munaasabadda ka soo qayb galay hadalkan isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ceelashan cusub ee lagu daray nidaamkii hore ee biyaha magaalada Berbera ee hirgelisay shirkadda DP World. Waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto dhinaca biyo yaraanta ee magaalada Berbera. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan cusub. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Kore oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nidaamkan biyo ballaarinta ee magaalada Berbera iyo sida uu ku yimi.
Rag badani waxaan u malaynayaa inaanay ku dhiiradeen in nin meesha uu ku dhasho mashaariicdii lagu qoray intuu soo transfer gareeyo Berbera u soo transfer gareeya, inaan rag badani ku dhiiradeen baan u malaynaya, laakiin waan ku dhiiraday anugu. Saddexdaa ceel ama afarta ceel, maareeyuhu iyo gobornarka iyo rag badani waa joogeen, ee la qoday wax isku xidha iyo in Berbere biyaha la keeno midna looguma talagelin. Wixii loogu xidhi lahaa ee mashruucan maanta ku baxayna degmooyin kalaa lagu kala. Marka maxaa Berbere loogu qoray? Haddii Berbere mashruuca lahayd, maxaa degmooyinka kale loo siiyey? Maxaase afarta ceel loo qoray? Waxaan go'aansaday inaan afartii wax alla wixii ceel meel kale lagu qoray aan dib ugu soo celiyo Berbere si aad maanta u faraxdaan.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxay booqdeen deegaanka Laaskumare ee ceelashan cusub ay ka qoday shirkadda DP World, iyagoo soo kormeeray sida ay u socday nidaamkaasi iyo weliba sida ay biyuhu u soo gaadhayaan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi warbixina ka siiyey mas-uuliyiinta intii ay socdaalka ku maraayeen maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ka furay shir ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee JPLG. Siduu warkaasi inoogu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa xarunta dhexe ee wasaaraddaasi ka furay shir ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaan JPLG. Kulankan waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha, maayiro, maayir ku-xigeenno, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiiska guud ee mashruucaasi. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii la isula eegi lahaa sanadkii tegey waxyaalihii qabsoomay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha waqtiyada soo socda. Ugu horeyn, xildhibaano, maayir xigeenno iyo maayirada golayaasha deegaanka ee qaybta ka ah mashruucan maamul daadejinta Oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in bulshada looga faa'iideeyo adeegyada uu xambaarsan yahay mashruuca JPLG. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Si loo daadejiyo adeegyada qaar ka mid a oo adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, adeegyo badan loo daadejiyo oo dowladihii hoosena ay qayb uga noqdaan, oo aanay mandateku wasaaradda caafimaadka oo qura aanay noqonay, dowladdii hoosena ay mas-uuliyad ay ku lahaato. Oo run ahaantii haddii maanta ay wax yimaadaan oo meel magaalo ama degmo ama tuulo ay ku yimaadaan, wasaaradda caafimaadku intaanay gaadhin waxaa markiiba ogaanaya oo u dhow hayrtuulihii iyo dowladdii hoose halkaa joogtay. Waxaa jira wada shaqayn joogta aanu leenahay. Waxaanu ka wada shaqaynaa xarumaha caafimaad iyo adeegyada caafimaad ee ka socda magaalooyinka iyo degmooyinka ay xukumaan ee ay u yihiin maayirada. Waxaa jira kharashaad soo mara wasaaradda caafimaadka oo aanu u gudbino maayirada dalka oo ka yimaada hay-adaha deeqbixiyayaasha ah. Run ahaantiina iminkana waxaa jira oo miisaaniyadda jira budget loo qoondeeyey wasaaradda caafimaadka ah oo loo qoondeeyey degmooyinka, oo aanu iyagana sidii tii hay-adahoo kale aanu akoondadoodna ku shubi doono oo ay wax kaga qaban doonaan adeegyada caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa kelmada ka yidhi furitaankii shirkan.
Oo lasii dardargeliyo qofku meesha uu joogo muwaadinkaah inuu ku helo adeegyadii caafimaadka, uusan u safrin cusbitaal kale inuu tago oo deegaan kale ah. Intii suuragala in loo dhoweeyo dadka adeegyadii caafimaadka oo lasii horumariyey oo shaqaynaya aan decentralization inay tahay waa aad bay muhiim u tahay. Waktigu waa kolley markii hore aynu habsaanay. Annagu wasaarad ahaan waxaan aad u danaynaynaa inaan ogaano degmooyinku warbixinaha ay ka bixinayaan halka adeegu marayo, waana soo dhawaynaynaa wixii caqabad ah iyo wixii horumar ay gaadheen iyo wixii u dhiman iyo targetkooda inaan ogaano marba meesha la marayo, lais update gareeyo weeye ujeeddada kulanku.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo si rasmiya u furay shirkan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan jeclahay inaan aada iyo aada uga bogaadiyo dowladda hoose degmada Gabiley oo runtii wax weyn ka qabatay adeegyadii caafimaadka ee lagu daadejiyey. Degmada Burcana wax weyn bay ka qabatay. Magaalada Berberana kolle runtii waa model oo toddobaadadii u dambeeyey waxay arkayseen xataa in ay ambalaasyo usoo iibiyeen adeegyadii asaasiga ahaa ee aynu ku wareejinay. Waxaa degmooyinka u rabaabayaa waxa weeye inaynu ku dhiiranno in golo deegaan oo kasta oo shaqo ummadda u hayaa inaynu ka wax qabtay inaynu ammaano. Waxa weeyaan waa waajibna saaran weeye. Markaa saddexda degmoba wax badan bay qabteen, ha kala badsadaane. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku diyaar waxay u tahay inay dowladaha hoose dalka ku daadejiso adeegyada caafimaadka. Waxaa xusid mudan in sida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku sheegay in bajad loo qoondeeyey sidii adeegyada caafimaadka loo daadejin lahaa. Bajedkaasi walow uu ku salaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay expansion strategy planka la doonaya mashruuca in la daadejiyo gobollada bariga, laakiin macnaheedu maaha inaanu gacanta ka laabanayno. Dhaqaale ka badan haddaanu helno intaanu iminka idiin keenana, diyaar waxaanu inaanu idinku soo wareejino. Shirka waan iska furanaynaa. Waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaadhan uga celiyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose dalka, meeyarka Boorama, oo runtiisna shirkeena la jooga.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Maxadka Tababarada Dowladaha Hoose ayaa magaalada Burco ku soo bandhigtay kulan howleed ku saabsan hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka. Waryahayga Maxamed Ibraahim British ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Maxadka Tababarada Dowladaha Hoose ayaa maanta magaalada Burco kusoo gebagabaysay kulan howleed ku saabsan hogaaminta maxalliga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana kulan howleedkaasi ka qayb qaadanayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada dowladda hoose. Ugu horreynba waxaa ka hadlay ujeeddada uu daaran yahay kulankaasi agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, iyo Axmed Aadan Yuusuf oo ka socday hay-adda UN Habitat.
Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan aynu kusoo gabagabeyno maanta tababarkii 6da cisho ee noo socday ee ku saabsanaa 11-ka koofiyadood ama xil ee kala jaadkaa ee uu xildhibaan ku leeyahay.
Waa laynoo soo liiskareeyey, tababarkaa waa wada qaateen. Siyaasaddaa ka mid ahayd, go'aamintaa ka mid ahayd, isgaarsiiyaha inuu yahay baa ka mid ahayd. Yani 11 xil oo kala jaada tababar lagu qabtay oo dhammaantood ay u baahan yihiin xildhibaanadu inay ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto, gaar ahaan shaqaaluhuna aad bay muhiim ugu tahay inay kusii shaqeeyaan arrintaas.
Tababarkana wuxuu daba socday kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku sameynayay degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca JPLG-ga. Waxaana laga fulinayaa laba degmo oo miditan Burco tahay, ta labaadna ay tahay Boorama. Insha Allah wuxuu noqon doona kii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa qaar dambe la iman doonaan. Waxaan si rajaynaynaa tababarada iyo aqoontii halkan lagu bartay in lagu dabaqo oo dadweynaha dee horumar lagu gaadhsiiyo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay aqoonta ay ku soo barteen tababarkaasi ay ku dabaqaan shaqadooda.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa. Waa wax runtii muhiim inoo ahaa, waa wax inooga maqnaa. Run ahaantiina faa'iido weyn baan wadan Burcannahay maanta halkan ka soo kordhay, maadaama golihii deegaanka iyo agaasimayaashii shaqaaluhu ay tababarkan 6da casho socday maanta soo gabagaboobay ay ka faa'iidaysteen.
10-ka qodob waxay ahaayeen aasaasayaashii xilligiina la doortay aanu golaha deegaanku ay ansixiyeen. Horumarkaa arkaysaan maanta Burco inay ku tallaabsanaysana waxa mas-uul ka ah xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Kuwaasaanu ku shaqayn jirnay, kuwaasaanu ummadda ugu adeegi jirnay, kuwaasaanu maanta halkaa ku soo gaadhnay, kuwaasaanu ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala cidda dambe naga dambaysana inay halkaa kasii qaato. Idinkuna waa ku mahadsantihiin mar haddaad istirahdeen mar labaadna ku dusana, dee iyana waa qaadanaynaa.
Dhankoodana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, waxaanay tilmaameen inay aqoonta ay goobtaasi ka heleen ay uga faa'iideyn doonaan bulshada. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha cusub. Wariyahayga Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilka. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Maxamed Caateeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii waaxda oo run ahaantii ahaa shaqaale aad iyo aad ii dhiirigelin jiray markaan howlaha wado, ila garab taagnaa mar walba. Aad baanan u salaamaya dhammaantood. Waxaana insha Allahu tacaala rajeynaya inuu Siciidna sida si ka fiican ay ula shaqeeyaan, ayna garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu Ilaahay ka baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Si siman ayaan doonayaa inaan ula wada shaqeeyo dadka. Waax walba waxaan doonayaa in aan la fadhiisto oo aynu dejino waxyaabaha prioritiska aynu ka shaqayn doono, wax waliba ka shaqey, section waliba uu ka shaqayn doono. Waxaan doonayaana in waaxyaha iyo shaqaaluhu si hufan oo firfircoon ay isula shaqeeyaan dhexdeena, aynu kala xog qaadano, kala information qaadano.
Gabagabadii munaasabadan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xil wareejintan hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Inay waaxyaha kale iyo wasaaradda dhammaanteed qorshayaashoodii iyo qorshihii guuda wasaaradda ay dejiso. Waxaa kaloo la socdaa inay siyaasadaha iyada ay ka yimaadaan ay soo abuurto, intaanay madaxda sare aanay endorse garayn ama aan baarlamaan la keenin. Halka ay ka soo ifaysaa siyaasadu waa halkan. Marka waaxdani kow waa in ay mar walba joogaan dad khibrad leh, oo waa waaxda yacni inay kasbato oo ay soo urursato oy keento dad technical ah oo waxa ay u xil saaran tahay ka soo bixi kara. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay runtii in dadkaasi ama human resourceka lasoo ururiyo oo la helo, oo ay noqoto halka ay dadka khabiirada ahi ay joogaan inay halka noqoto. Waxay waaxdani mas-uul ka tahay In ay marka uu sanadku sii dhammaanayo, iminka bishii labaad baynu ku jirnaa, annual plan inay diyaariso, kii horena reportkiisii ay disseminate garayso oo ay tidhaahda: "Kii horena waxaasaa qabsoomay, waxaasaa qabsoomi waayey, dhibaatadu sidaasay ahayd, way forwardka ama sida lagaga baxayaana waa caynka." Deedna ay haddana soo bandhigto qorshaha sanadka dambe.
Xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasibada lagu daahfurayo bilowga waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad, siduu warkaasi nagu hayo waryahayga Xamse Caydiid Maxamed.
Munaasabadan lagu daahfuray waxbarashada heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ay iska kaashan doonaan jaamacadaha Hargeysa iyo UPeace ee United Nation oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, ardayda ka faa'iideysan doonta waxbarashada ay bixin doonaan jaamacadahaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay kana waramay barnaamijka ay jaamacadahan iska kaashan doonaan gudoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil.
Waxaanu sameynay inaan jaamacado badan jaamacadda kusoo xidhno. Jaamacaddan maanta halkan brograamadeeda aan ku daahfurayno oo ah jaamacadda UPeace-ta ama United Nation Mandated University for Peace, Jaamacadda Hargeysa waxay la bilaabi doontaa ama mustaqbalka dhow la bilaabi doonaa programo master ah, saa uu Naasir sheegay, iyo hal program oo PhD ah. Waxaa jiri doona iyaguna jaamacado kaloo fara badan oo wiiga dambe qaarkood aan halkan iyagana ku daahfuri doono oo programo joint programs ah aan la bilaabi doono. Waxayna qayb ka tahay kobcinta waxbarashada sare ama postgraduate programmeska jaamacaddu ay wado intan dambe. Marka waxaan rajeynayaa fursadahan qaaliga ah ee hadda macnaha bilowgeennoo ah inay dhammaan bulshada Somaliland iyo cid kasta oo shuruudaha buuxinaysa ay ka faa'iidaysato. Aadna waxaan ugu soo dhaweynayaa cid walba oo shuruudda buuxinaysa inay kasoo qayb gasho. Jaamacadda Hargeysina markasta dadaal waxay ugu jirtaa inay kor u qaado aqoonta iyo garaadka bulshada Somaliland. Taasun bayna tanna qayb ka tahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono program aada u muhiima oo aada u wanaagsan oo wax badan ka bedela institutionskeena iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha Maxadka Xalinta iyo Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Naasir Maxamed Cali, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay waxbarashadani, isagoo ardaydana ugu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan ugu yimid dalkooda hooyo.
Programkan aynu maanta halkan ku launch garaynana waxa weeyaan program la xidhiidha laba, maxay ahayde, institution oo, maxay ahayde, bilaabaya waxbarasho masters program iyo PhD isugu jira. Jaamacaddan ay la bilaabayso Jaamacadda Hargeysa joint programka amaba, maxay ahayde, masters programka ay martigelinayso waa jaamacadda UNT UPeace oo basekeedu yahay Costa Rica, Latin America. Waxay noqonaysaa markaasi programyo masters ah iyo hal programo PhD ah. Saddex master ayaa ku jira oo governance iyo peace iyo development ah, iyo mid environmentka ah, iyo mid international lawyer, iyo PhD iyaduna governance iyo peace iyo development ah. Waa runtii program wax weyn ka tari doona, maxaa yeelay, horumarka Somaliland, maadaama waddankani uu weli ku jiro institution building iyo state building. Capacityga dadka ayay kordhin doontaa. Waa program u furan, maxay ahayde, shacbi weynaha guud ahaan reer Somaliland, hadday tahay madaxda dowladda, haddii ay tahay shaqaalaha ururada aan dowliga ahayn, haddii ay tahay, maxay ahayde, dadka kale, maxay ahayde, muwaadiniinta ee caadiga ah. Marka waa program runtii wax weyn ka tari doona, maxay ahayde, horumarka iyo kobaca institutionada Somaliland. Waxaana dadka ku dhiirigelinaya inay, maxay ahayde, ka faa'iidaystaan fursadani gurigoogii ugu timid ee meel kale loo tegi jiray berigii hore.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Professor Samuel oo ah agaasimaha Jaamacadaha Qaramada Midoobay ee nabadda qeybteeda Afrika, waxaanu yidhi:
Today we are here to launch the programs. We will be offering master's degree programs in international law and human rights.
Waxaan halkan ka sheegayaa inuu xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo amaba uu ka dhexeeyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha United Nationka. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa oo aan ka shaacinayaa inaanu dhowaan bilaabi doono brogaraamo cusub oo ku saabsan heerka labaad ee waxbarashada ee masters degree oo aanu ka wada shaqayn doono iskana kaashan doono Jaamacadda Hargeysa oo iyadu u qalabaysan islamar ahaantaana u diyaarsan sidii ay u fulin lahayd brogaraamadaasi.
Ururka Gargaar ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka gobolkaasi Gabiley. Wariyahayaga ayaa la Xaaji ayaa warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Ururka Gargaar oo fadhigiisu yahay Denmark, islamarkaasina ay leeyihiin jaaliyad reer Somaliland ah, ayaa waxay maanta deeq caawimo ah soo gaadhsiiyeen isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Deeqdaasi oo ahayd laba kontiinar oo qalab caafimaada oo ay ku jiraan agabyo kala duwan oo ka kooban 801 shay. Waana markii saddexaad ay caawimadani soo gaadhsiiyaan isbitaalka guud ee gobolka. Waxaana deeqdaasi maanta ku wareejiyey Cumar Cabdilaahi oo wakiilka ahaa ururka Gargaar, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Dr Ridwaan Maxamed Cali. Waana deeq wax badan ka tari doonta adeegyada loo fulinayo bulshada. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey deeq.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa labadan konteynar arkasaan oo alaab loogu soo deeqay ururka Gargaar ee degan Denmark, magaalada weliba Aarhus la yidhaahdo degan. Alaabtani waa markii saddexaad een gobolka Gabiley keenno ururka Gargaar, khaasatan alaab noocan oo kalaa. Mar laba konteynar baan keennay, marna hal konteynar baan keennay, maantana waa laba konteynar. Guddoomiye, liiskoogina waa kan, waa 801 shay maaragtay, insha Allahu iyaga maaragtay guddoon.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Ridwaan Maxamed Cali.
Laba konteynara oo maanta ay keentay ururka Gargaar ee oo deganaanshiisu yahay dalka Denmark. Waxaan ballan qaadanaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii caafimaadka degmada, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka, inaanu alaabta dayactirkeega iyo ka warhaynteeda aanu halkaa ka ilaalino. Aad iyo aad baynu mahadsan yihin, Allahna ha ka jasaaysiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka, maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay ururka Gargaar oo inta badan la dareena dadkooda.
Ururka Gargaar waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Hawl cusbitaalku u baahnaa iyo qalabkii caafimaadka ee dadka loogu shaqaynaya patientka ayaad naga caawiseen.
Waxaan ururka Gargaar oo aan kaga guddoomanaa caawimadii saddexaad ama deeqdii saddexaad ee uu keeno gobolka Gabiley, khaasatan cisbitaalka guud ee Gabiley. Deeqdaasi oo runtii deeq aad iyo aad u muhiima, labada kontiinar ee arkasaan oo ay ku jiraan qalab ama items ka kooban 801 oo isugu jira qalab caafimaad dhammaantood. Aad iyo aad baanu, Cumarow, idinkana guddoomanaa, sidoo kalena idinka mahad celinaynaa.
Runtii maanta annaga waxay noo tahay farxad in ururka walaalaheena Gargaar ee mutadawacnimada u shaqeynaya, jooga waddanka Denmark xaruntiisu tahay, noo keenay qalab horena keenay cisbitaalkan, maantana laba konteynar oo ay ku jirto 801 shay oo runtii dariiq dheer iyo tacab badan soo galay. Cumarna maanta annagana soo gaarsiiyey haddaanu nahay maamulka gobolka iyo cisbitaalka iyo degmadaba. Runtii wuxuu dabooli doonaa baahi badan oo cisbitaalka taallay.
Waa Yeelna Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idinla socodsiinayey aniga waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war lamid inta kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.